Mudan gudoomiye, horta waa mahadsan tahay. Yacni qofkii oo markaas lacag tuuraya oo wax iibsanaya, soo bashqada taleefankiisa oo wax ku iibsanay inuu soo sawiro soo kuma fiicnayn? Oo bashqada asagoo wax ku iibsayo lambarkiisa inuu keeno soo kuma fiicnayn? Oo yidhaa lambarkii waa kan intaan ugu shubay, soo kuma habbooneen? Yacni subaxdii ay imaanayaan raggaas way jirtaa, laakiin waxna dhagama iibsan, meeshay soo galeen waa iska baxeen.
Waa idin yimaadeen laakiin?
Wasaaradda amniga waa dhaheen, hay amniga miyaa? Amniga haddii yihiin kuma shakin, taleefon dukaanka dhaheen u dhiibnaba.
Waa idin yimaadeen soo ma?
Ha, waa yimid, ha.
Lambarkan taleefonka waa idinka qaadeen?
Taleefon naga qaada, naga sawirteen.
Taleefonkiina idinka qaadeen?
Ha, laakiin wax ma naga gadanhay.
Nambarka sababta lacagta looga sawiraya waxay tahay, haddii nambar lacag loo diro, waxaa loo wareejiyey nambarkaas uu ku leeyahay. Waxaa lama kala garanayo inuu mootoole yahay iyo inuu shaksi kale yahay qofka haddii uu sawirkaa ka soo qaado. Laakiin waxaa xaqiiq noqonaysa oo ka miisaan culus meheradda nambarka yaalla in laga sawiro. Taasina waxay waafaqsan tahay qodobka 14aad ee xeerka sharciga gadidda.
Taariikhdu markii waqtigu uu ahaa oo Goodir Cosmetics wax alaab laga gadanayay, lacagtaas lambarkaas lagu tuura ma jirtaa?
Maya, wax oo alaab la iibsanaya taleefanka lacag lagu tuura ma jirto, laakiin $1 bar le tuur oo 6 bilood ka timid ma xasuusan karaa niqaabi uu soo gashay.
Laakiin caadiyan lambarkaaga maxaa la
Laakiin caadiyan qof wax iibsanayso taleefanka lacag ku tuuri kartaba sharciba maaha. Taleefanka anaa shaqsi leh, xoolo shirkadeed maaha.
Haye.
Aniga iskale.
Goormaa ka shaqa bilowda Goodir?
Markii la furo le, laakiin aniga.
Goormaa la furo?
Xilligaas aniga taariikh markaas bal kuma qorno, aniga xilli nin taariikh oo askarin American, laakiin markaas.
Maya, waqtiga qiyaastaada waa goorma?
Bisha labaad le waa xilliyadaas waa.
Bishii labaad ee sanadkan?
Haa.
Aa la furay, adigana waa la shaqa bilowda isla waqtigaas, soo ma?
Haa, markaasaa la keenay aniga.
Goodir muxuu ka shaqeeyaa?
Yaa?
Muxuu ka shaqeeyaa Goodir?
Goodir Cosmetics waa dukaan magaciisa waa.
Dukaan magaciisa waa, soo ma? Maxaa qalabka yaala iyo alaabta taalla oo lagu iibiyo, badeecada maxay tahay?
Ay nooc cosmetics wixii lagu gadaa yaalo.
Cosmetics waa. Kaliya waxaan ku weydiiyey fadhiga hore, su-aalaha lagu weydiiyey waxay ahayd qof lambarkan wato oo hebel hebel la yidhaahdo ma taqaanaa? Waxaa tidhi xiriirna lama lahan, Goodir Cosmetics shaqa kuma lahan, qofkaasna ma aqaano, lambarkana ma aqaano.
Mudane gudoomiye, si hadda aan ku sheego macnaha nambarkan.
Horta saas hore muu dhahay?
Waa dhahay intaas.
Haye.
Ah.
Haye, maxaa hadda maxaa leedahay?
Hadda Maxamuud Abuukar Xuseen magaciisa dambe horta haddaan soo wareystay, waana la shaqeeyaa. Nambarkan oo labadana asagaa iska leh, shaqsi ahaan u leeyahay. Goodir Cosmeticsne maalintii shaqada la furaayay ilaa waagaanaas la joognay, ilaa haddana wuu ka shaqeeyaa, waana sidaas, gudoomiye.
Shaqaalaha adigu soo ma maamushid? Shaqaalaha Goodir adigu soo ma maamushid?
Si fiican.
Haye.
Waa maamul, macnaha gudahaasaan ka maamulaa mahane guud ahaan.
Ma dhiman Qofkaan ninkaas hadda markuu shaqada ka soo daaho kale soo ma wacdid?
Ha, nambar kale nambar kale wataa.
Ya.
Nambar kale ka wacaa, nambar kale wataa asiga. Kan waa uu leeyahay, qof laba nambar uu wada karaa, soo ma?
Kan Waa ku ogtaa, soo ma?
Kan macnaha markii hore mar waa hayja, laakiin si fiican uma xasuusin, laakiin nambarka saxda aan ka hayo nambar kale waa asigana waa ii qoryaa.
Tiirka kale wuxuu isticmaalay lambarkii, waxaan keenay dhaqdhaqaaqii. Sidoo kale wuxuu diiday nambarkii inuu leeyahay, iyadana waxaa loo helay caddayn, waxay kutusaysaa ficilkii labaad. Sidoo kale inuu qaanuunka canshuurta gadida uu raaci waayey habraaceedii, iyada laftirkeedu waa labadaba isugu jirtaa, habkeena waa uu raaci waayey. Waa ficilada sida tooska uu sameeyey. Mas-uuliyadda waxaa iska leh eedeysane Cabdulaahi Cusmaan Maxamed, sida maxkamadda horteeda aan ka caddaynay, isaguna uu ka qirtay inuu yahay maamulaha Goodir Cosmetics. Marka wax kasta oo sharciga khilaafsan oo meesha ka dhaca, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya maamulka meheradda.
Waxaa la rabay inuu caddeeyo xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda inay lacagtaas $1.5 ah ay tahay lacag ka duwan lacagaha kale. Dabcan waa dareemi karnaa marka lacagaha la diraayo wax faahfaahina laguma qoro. Haddii la dhihi lahaa xataa muwakilkeyga, haddii lacag EVC lagu qorayo, hadda lacag EVC ma jirto meel faahfaahin la geliyo lacagta EVC-ga sida caadiga marka loo diraayo haddaysan akoon hayn. Lacagtan waa lacag lambar caadi ah oo shakhsi ah oo itaallay $1.5 oo ku dhacday. Suuragal maaha qof muwaadina oo shaqaysanayay in inta la yimaado telefoonkiisa shakhsiga ah laga sawiro.
Kiiskan lambarkiisu waa 345/2025 oo maxkamadda ka furnaay. Maxkamaddu halkaasi dhegeysigiisa kusoo afjaraysaa si waafaqsan qodobka 119 faqrada shanaad ee isla xeerka habka ciqaabta. Halkaas ayaa waxaa ku dhammaaday kiiska iyo dhegeysigiisii. Maxkamaddu waxay ka soo saari doontaa go-aan. Go-aankaas ayaan dhinacyada Muddayntiisa xilligaas ayuu soo gaari doonaa. Marka kiiskaas howshiisa halkaas ayay ku dhantaha.